Mat in my room so that I could pray and do things until I really got bored of all of those things. And I said, "I have Americanized enough. Take everything out."
Saa aragtaan, walaalkeen Cowboy waa lagu waa waxa waaye, maalinba waxaa laga keenaya sheeko cusub oo mataqaanaa lama filaan iyo hadallo cusub iyo arrimo mataqaanaa dabagal badan baa lagu sameeyey. Fiidiyoyaal badan oo uu duubay, uu markaas waa hore duubay dee, uu Mareykanka markuu joogay for many years ago ayaa hadda lasoo saas loo soo faqfaqayaa, faqfaqfaq. Alla Soomaali, ilaah hadduu ku dabagashaan ku eray oo aa meel yacni social media haddaa caan soo noqoto oo aa cid isqabsataan, waxa ugu horeeya la sameynayo waxa hadhowda qof dad isqabataan, qolyo isku kacdaan, dabagal inay kugu sameeyaan: qofkan muxuu yahay, intuu ka imaad, yuu u dhashay, xaguu ka yimid, balaayo barraq. Hadda ka hor baan xasuustaa Naciimo Joker mar ay isdagaaleen rag social media caanka, magacadooda marba inaan sheeg sheegee, sida loo dabagalay calaashan gabadhan. Xataa heer waxaa la gaaray iyadoo wareysi bixinaysa oo wax ka afaare iyo waxaas dee wax la sheeg sheegaya, Allah knows, yani Ilaah baa garanayo inay wax ku dhaceen, inay wax ku dhaceen gabadhaas etid. Koleyba Ilaah baa garanaya xaaladeeda, laakiin fiidiyoyaal war hore iyadoo la wareysanayo, wejiga afku duuban yahay iyo balakajaan, sawiro mar hore ahaa iyo jini oo dhan iyo fadeexo. Inaa lillahi wa raajicuun. War Soomaali hadday ku daba gashan ku yiri, balaaya ku daba gashan. Hase ahaatee ninkan horta fiidiyoyaal badan baa arkay oo qaladaado ku hadlay. Weliba video waxaan daawaday xitaa oo wax badan ka daawaday, asaga iyo dumar af saddex dumar oo kaleeto oo Zoom meeting markaas kaga hadlayaan buugga asaga soo saaray oo Call Me American uu dhahayo, Call Me I Am American, wax noocaas, I don't remember magaciisa sax ah, laakiin iigu wac inaan American ahay. Iyo gabar kaloo iyadana buug qortay, buugga magaciisa waa ilaa meesha uu saarnaa, oo Jabuuti iyo Soomaaliya ka qortay iyadana, iyo dadka Soomaalida se u dhaqmaan iyo dabciyadooda iyo waxyaaba badan ka hadlaysay. Marka buwaagtaasaa meesha lagaga hadlaya, bandhig camal yani lagaga hadlayay. So markuu ka hadlaya arrimaha diinta oo kaleeto uu meesha soo gelinayay, in badan su-aalo badan oo cidima weydiin, asagaa iska hadlaya oo mataqaanaa ku yacni mar uu dhahay oo kaleeto, for example, Ilaahay inuu nin yahay, nebiyadu nin yihiin. "I'm sick and tired," buu dhahay, waayo dumarka iyagaa na dhalay, iyagaa hooyooyinkeen ah, waayo wax u noqon waayo camal, maxaa kale wax loogu dhiibi waayo, maxay loogu dhiibi waayey camal arano, ama nebinimo loogu ogolaan waayo, saas camal uu dhahay. Marna wuxuu dhahay Ramadaanka, yes, Soomaaliya oo kaleeto saacado yaroo koobanaa la soomaa, way qurux badan tahay, jawi qurux badan lagu soomaa, laakiin markaa dhulkan timaadid buu yiri horumarsan sida America oo kaleeto 18 saac la soomaa. So wuxuu dhahay, "Of course I'm gonna cheat," buu dhahay. Waa cheat gareeyaa uu dhahay, way dhacdaa marar badan cheat gareeya. So adiga meeshaas hadaladaas iyo hadeerna hadaladan lasoo qaatay, salaadii waxaas inuu ka daalayba, bored uu ka noqdayba iyo weysadii, maadaama uu America joogo. Horta bini aadamku maqaldama waa Allah, waan u jeednaa indhahaynu macnaha waxaa la yidhi bini aadamku waa marqaateen lagu dirsan. Waxa dhacaya waan aragnaa. Qaladaad wiilkaas ma ka dhacay? Yes, wuu ka dhacay, of course. Gaf ma galay? Yes. Yuu ka galay? Allah subxaana watacaala. Garatay? Qofkan adiga aa judge garaynaysaa, dabagelaysid, iyo adiga qof janno galaa Ilaah baa ogba. Maxaa qofkan isugu daalinaysaa, ceebihiisi, fadeexadiisa u raadinaysaa? Ilaahay rasuulkeena waatuu axaadiistiisa ku yiri qofka qof astura Ilaahay baa asturaya. So marka brother, walaalkeena wuu qaldamay, ma qaldamana waa Allah. Dembigana Ilaah buu ka gala, adiga kama gelin, Soomaali weynna kama gelin, bulsho kalena kama gelin. Caqiidadiisa, iimaankiisa, qofka biniaadamka wuu daciifi karaa, shaydaan wuu qaadi karaa. Dad bay mataqaana la weyntahay inay la yimaado Mareykan, dad bay waxay u weyn tahay mataqaana inuu bulshada iska gado, markaas dadka uu ku dhex jiro inuu tusiyo inaa mataqaana ay tahay wax normal inaan adiga kaniisadaada isku raaci karno oon kasoo wada noqon karno, oo aniga haddaad doonto masaajidka iga raaci kartid. Laakiin muhiimaddu waxa waaye qof walba wuxuu aaminsan yahay ha ku duceysto ama ha tukado. Horta ninkan si toos umuusa dhin aniga gaal baan ahay, laakiin wuxuu sheegay inuu mararka qaar diintiisa siduu maadaama uu dhulkan horumarsan imaaday uu sidii hore u sameynin wax walbo, waayo waa isbedelay. Asxaab badan oo Kirishtaan ah ama dad aan la diin ahayn baan yeeshatay oo kala diimo kala duwan. So waa caadi, it's okay inaan isbedelo oo mararka qaar diinteeda xitaa aan see tahay u fulinin, wixii Ilaahay iga rabay aanan sameynin. Marka maxaa lagala yaabaa isaga? War Soomaali waxaa jirto Soomaaliya ku nool oo ashahaato oo hooyo aabo Muslim dhaleen oo qur-aan dugsiga iyo ilaa iyo wax walba la geeyey, oo salaad tukanin oo soomin oo xaaraan oo dhan sameeya, dadka dhacaa, dumar zina sameeya, qalad oo dhan sameeya, ummad Ilaahay dila oo haddana socdo. Ilaah baa abuurtay qofkaan, ma garatay?
Soo marka wiilkan hadda waxyaabahan asaa usoo qabanaysaan, ceebihiisa raadinaysaan, dhanka diintiisa iyo iimaankiisa iyo caqiidadiisa Ilaaha kala xisaabtama. Who knows, adiga bursanaya oo diintiisa dhahaya qofkan waa gaal, waa gaal, iyo isaga iyo adiga yaa janno gelaya? Horta yaa dadkan abuurtay? Meeqa dad oo Soomaali oo ummadda ku dhex jirto waxaa jirta diin iyo Ilaahay rasuul kula sheeganayo, haddana aan soomin, salaadin, wax walbo Ilaahay faraba aan sameyninba. Ninkan wuxuuba sheegaba inuu fufududeysto oo mararka qaar uu ka daalo iyo ama mararka qaar si saxa wixii u sameynin buuba ka hadlee. Runta markii laga hadlo, hadda Ramadaanka oo kale, marka aan dhalinyarada ahayn inta badan way naga tegi jirtay. Runta markii laga hadlo, maxaa maanta haddii lasoo daalo, kubadda dii la aado dhalinyarta, maanta haddii oo imtixaan kugu adkaado, maanta haddii dad badan soonka iska furfuri jiray macno la-aan dhalinyarnimo. Anigan kula hadlayo meeqa jeer waaga dhalinyarada ahaa soon aan u furay si mataqaana macno la-aan ah, sida maanta maxaa la dhihi jiray, xanuun yarba ay qabtay ama imtixaanka igu soo adkaaday ama shaydaan baaba ay qaataan dhihi karaa. Soo maxaa Ilaahay shaydaan adduunka u keenay? Ummadiisa Ilaahay inay duufsataan maxaa loo keenay shaydaan? Bini aadan ana kulli ma qaldamo waa Allah. Ceebaha bini aadanka lama faafaaro, lamana dabagalo dadka. Ninkan waxaa loo dabagala nima garanayo, hal iska dhaafo. Waa wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo shahaato, wuu idiin ashahaatay, ma garatay? Si toosan ilaa hadda fiido uu dhahay aniga gaal ba ahay ma jirto. Xitaa hadduu gaal noqdo, Ilaahay hadduu ugu talagalo wuu soo hadeyn karaa, haddana wuu islaami karaa. War ummadda ma idinkaa abuurtay? Ma idinkaa janno iyo cadaab abuurtay? Ma idinka aan qara la xisaabtamaya? Ma idinka qofka biniaadam Ilaahay qalbiyada wuu rogrogaa? Marar badan ba axaadiista iyo meel walbana loogu sheegay. Maanta adoo muslim shahaadanayo, soomayo, salaadayo, kheyr sameynayo, baa markii dhimashada wax yar ka dhiman tahay isbedeli kartaa totally oo qof kale noqon kartaayo, fusuq iyo fasahaad oo dhan haddii kuu bilaabi kartaa. Marka why ala iskugu mashquulaa? Why ay kulligiin iskaga dhigaysiin malaa'ig soo daahirto meesha soo istaagto u judge garaynaysaan qof kale, ceebiis wara raadinaysaan? I don't understand wallahi. Soomaalida haddaan nahay, Carabtan hadda iyo dadkan Muslim, wadamo badan oo Islaam ah adduunka jooga, Soomaali markii laga soo tago, wallahi dadka qaar yani salaad iyo Ilaah iyo xitaa dumarka say u labisan yihiin, surweelkooda iska gashan yihiin. Meesha aniga hadda Afghanistan baa jooga, Carab baa joogto, sida ay gabdhaha Soomaalida isku asturaan qof isku astura ma laha. Say rabaan u labistaan, qamaarka yarka bis bay madaxa timaha bis bay daboolaan. Bad laakiin marka dharka ay gashiin aa aragtid, qofka aan kula diinta ahayn iyo iyaga oo kula diina, yani sawa sawa, madaxa unbay daboolatay, timaha bes baa moodaa in laga la yiri iska xijaabo, inta kale ma aragtay say rabaan bay uga labistaan. Marka maxaa dadkan Ilaah baa abuurtay, diintana way kaaga hor. Waxa laga yaabaa qofkaas inuu jannada ka horgalo. Aniga isdhahaya wax xijaabanta asturanta qofta adaa ka fiican, waxaa laga yaabaa in iyadoo jannada meelaha ugu sarreysa ay gasho, because Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa isagaa abuurtay, qalbiyada biniaadamka wuu rogrogaa, qof walbana Ilaahay qalbigiisa qofkuu fiiriyaa. Waxyaabo yar oo wanaag uu sameeyo Ilaahay ku jeclaysta, qofkaas uu janno ku geen karaa. So warkii oo kooban oo kooban ku jirto, Soomaaliya isdabagalka iyo fadeexada iyo fashilka caalamka aad idinku isdaba dhigateen iska dhaafa. Wax saas isku daba dhigta adduunka ma jirtee. Ummadda Ilaahay way wada nooshahay, gaal iyo muslimba. Cid xataa social mediada dadku way nagula wada jiraan annaga, laakiin annagaa isku mashquulsan. Qofkii hadla, maxaa hadashay, anaa ku aqaanba ilaa iyo abkaaga, asidgaaga iyo xataa qabiilkaaga iyo balaayo inay jini ahayd baan kusoo saaraya. Acuudu billah, alciyaadu billah. Marka qaar wallahi billah inaa soo caanba xataa ka cabsada. Waxaan dhahaa bal xoogaaga afarta qof oo itaqtaqaano intaas Ilaahay igu ekeysii. Soomaali haddaa usoo caanbaxday, balaayaaba ku dabagelaysaba. Qofa isqabsanaysa ama wax yar oo qaladaa kaa dhacaayo, mucjisatu rabbaaniya lagugu riday adoo adduunka ha qaraba tegin baa waxaan kuri adduunka korkiisa madfac bam lagugu dagaalka saddexaad adduunka lagugu qaadaa. War Ilaahay oo Soomaali, Ilaahay Soomaali kala qabooji oo isjecelaysii oo ma garanaysa naceebkii xumaanta iyo fogaanta ku jirta ka saar. Ha laisku duceeyo, qalbiyadan laisku furo, hana la iscafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.